Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli sii wada barnaamijka wacyigelinta ee bisha Ramadaan ay ka qabato wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo sidoo kale talisada kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa maanta wacyigelinta diiniga ah ka qabatay xafiiska garyaqaanka qaranka, komishanka xuquuqul insaanka, xafiiska barsaabka gobolka Maroodijeex iyo xafiiska xeraalyaha guud. Culimmada ka howlgasho wasaaradda oo iyagu dubdhexaad u ah barnaamijkan wacyigelinta ayaa xarumaha dowladda ay soo mareen ku wacyigelinayey fadliga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo qiimaha uu leeyahay habeenka Leylatul Qadriga iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo. Culummada ayaa sidoo kale waxay kala hadlayeen shaqaalaha xarumahaasi ay booqdeen mowduuc la xidhiidha shaqada ay hay'ad weliba qaranka u hayso iyo sida u ilaalin lahaayeen mas'uuliyadda shaqada dowladda iyo wakhtigeeda. Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac oo ah madaxa dacwadda iyo tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa ka warbixiyey sidaa u qabsoontay wacyigelinta maantu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك. Dhammaan shacbiga waxaan halkan ka leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bishan bisheeda khayr iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa 10-kii dambe ee khayrka lahaa ee bisha barakeysana Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ugu diyaar garowno oo runtii aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo qof waliba uu ka faa'iideysto. Waa habeenkii Leylatulqadriga ku jira, in 10-ka dambe cibaadada kor loo qaado. Sida la wada socno walaalayaal, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay wacyigelin bisha Ramadaan kowdeedii ilaa maanta oo ay 19 tahay ay waday, wacyigelintaas oo laga sameynayey hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda iyo talisyada ciidamada ee kala gedisan. Wacyigelintaas oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo shaqaalaha dowladda iyagoo kor loo qaadayo wacyigooda bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana wacyigelintaas ay ku saabsanayd axkaamta iyo fadaaisha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale waajibaadka shaqo ee ay shaqaaluhu ummadda u hayaan. Culimada wasaaradda ayaa runtii ka qayb qaadanaysa oo wacyigelintaa wadda. Maalin kasta waxaa la tagaa hay'ado iyo wasaarado kala gedisan oo runtii wacyigaa laga soo sameeyo. Waxaa iyana dheer in looga jawaabo su'aalaha diiniga ay qabaan shaqaaluhu. Sidoo kale culimmadu waxay gaadhsiiyeen goobaha iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kala gedisan kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo hadiyad la bixiyo ta ugu qaalisana, oo loogu talagalay inay shaqaaluhu iyagoo goobahooda shaqo jooga ay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan Qur'aanka Kariimka ah bisha barakeysanaa Ramadaan, maadaamay tahay bishii Qur'aanku soo degay. Waxaa maanta wacyigelintaa laga soo sameeyey xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, xafiiska xeer ilaaliyaha guud, komishanka xuquuqal insaanka iyo xafiiska gobolka Maroodijeex, oo dhammaantood shaqaalaha iyo mas'uuliyiintii xafiisyadaasi ay diyaar ku ahaayeen, iyagoo runtii ka faa'iidaystay wacdiga. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu anfaco wacdigaa culimmadu inoo jeedinayso oo meelo kala gedisan oo waddankaa ka socda, ha ugu horeeyaan masaajidada oo kelmadaha Ramadaanta iyo xalaqaadkuba runtii iyo kutubtuba ay ka socdaan, iyo warbaahinta kala gedisan oo runtii ay ka socdaan axaadiista iyo mawaadiicda kala gedisana bisha barakeysan ee Ramadaan la xidhiidha. Allah inagu anfaco dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.